Kulanti wanaagsan. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo saaka aroortii soo bilowda ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxay ahayn gaadiidka qaraxyada aagaga lagu dagaalamay? Ciidankii Lafta Garanoo la wareega xaafado ka mid a magaalada Baydhabo kadib muddo ay duurka ka soo hanjabayeen. Madhabaasa warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga sheegaya in gaadiid qaraxyo ku bilowda ay ku soo weerareen Baydhabo? Maxaase ka jira warka sheegaya in kooxda Shabaab ay garab siiyeen? Khasaaraha ka dhasha dagaalkaas, cidda gacanta ku haysa aagagii lagu dagaalamay, warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe oo xaalku ku xun yahay kuna sugan magaalada Muqdisho, warar kala duwan oo sheegaya inay suurtagal tahay in ciidankaasi ay dib ula wareegi karaan Baydhabo, iyo sidoo kale warka ka soo baxay garabka Lafta Gareen ayaa soo koobaya. Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, soo dhoweyn cajiiboo loogu sameeyey qaybo ka mid a gobolka Mudug, iyo saacadahana soo aadanoo lagu wado in madaxweynuhu uu gaaro Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeey xaaladda amniga magaaladaasi, dhaqdhaqaaqyada ka socda ayaan sidoo kale tabi doonaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana, waxaa ka socda kulamo siyaasadeed. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Cabdiqaadir Jaamac, Xamse Cabdi Barre iyo darafyo kale ayaana kulamadaasi ka qayb gelaya, waxaana diiradda lagu saaraya xaluhelitaanka culaysyada ka dhashay aagaga muhiimka. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, mali wanaagsan khiyaaray. Waa 17-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhowaada. Dagaal qaraar oo aan waxba leysku reeban, weerarna ay soo qaadeen ciidankii Daraawiishta ee Lafta Gareen ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa ka soo hanjabayay khaybo ka mid a gobolka Baay ayaa saaka ka qarxay magaalada Baydhabo. Ciidankan ayaana bilowgii la wareegay xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo leesla soo gaaray aagga Afariirdoodkoo lagu sheegay in dagaalka xooggiisu ka dhacay, siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaashu. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu bilowday xilli salaadii subax, taasoo muujinaysa xilli aroora weerarkaas inay soo qaadeen. Faahfaahinada ka soo baxayana waxay xaqiijinayaan in khasaare kala duwan oo ka dhashay darafyada oo soo kala gaaray. Maamulka Aadan Madoobe wuxuu soo bandhigay maxaabiis sodomeeye ku dhow oo lagu sheegay in dagaalkaasi lagu soo qabtay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waruu ka soo saar wuxuu ku sheegay in guulo laga gaaray dagaalkaas, taasoo ku tilmaamay in la jibiyey ciidankii weerarka soo qaaday ee Cabdicasiis. Haddaba weerarkan oo ah kii ugu xoogganaa ayaa la sheegay in loo adeegsado bilowgii gaadiid qaraxyo ah, inkastoo weli aysan jirin xaqiijin rasmiya. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa daba socday weerar ciidanka dhulka ay soo qaadeen, waxaana xiga dagaal foolka fool oo ay wada galeen labada ciidan, ciidanka amniga Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe iyo garabka Lafta Gareen. Dagaalkan ayaana ahaa mid xooggan. Dhinacyadu waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, taasoo la sheegay ku dhowaad 8 ruux inay ku geeriyoodeen. Afhayeen u hadlay garabka Lafta Gareen oo lagu magacaabo Ugaas Xasan Maxamed Cabdina waxa uu sheegay inay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo, isla markaana ciidamadoodu ay markaasi soo celiyeen gobonimada iyo sidoo kale sharaftii magaalada Baydhabo, sidoo ku sheegay muuqaal uu ku baahiyey bartiisa gaarka. Haddaba sidoo kale fariin ayuu u diray dadka deegaanku inay isku soo baxaan, taasoo ku sheegay inay muhiim tahay isbeddel lama filaan inuu ka dhaco Baydhabo. Dhinaca kale, saraakiil la hadla warbaahintan waxay xaqiijiyeen in dagaalkaasi ay guul ka gaareen, waxayna tilmaameen inay iska difaaceen weerarka uu Lafta Gareen soo qaaday. Xaaladda ayaa weli kacsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa aagagaas, kaasoo suurtagal ka dhigaya in dagaalku uu sii xoogaysto. Dabcan aagagii lagu dagaalamay, sida la sheegay, dib u gurasho ay sameeyeen ciidankii weerarka soo qaaday, balse haatan halkaas ay ka socdaan howlgallo isdaba jooga, taasoo muujinaysa isbeddel la filo kara xilli walba. Warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu guulaysta dagaalkaas, in la fashilay weerar ay soo qaadeen, sida warbixinta lagu sheegay, maleeshiyaadka Khawaariij ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo.
Ee caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyay in maleeshiyaadka Khawaariijta muddooyinkii dambe ay wadeen isku dayo ay ku doonayeen inay qalqalgeliyaan amniga, xasiloonida magaalada Baydhabo, xilli magaaladan ay si guud, sida lagu sheegay, ciidanku ay gacanta ku hayaan. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in meydad ay ka carareen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, sidoo kalena laga qabsaday hubya gaadiid dagaal. Sida warbixinta lagu sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda uga feejigan dhagaraha iskudayad cadowga ah ee sida adag uga hortegay weerarkan, waxaana Khawaariijta markaasi la gaarsiiyey jab xooggan oo isugu jira khasaaro nafya maalbale. Maleeshiyaadka weerarka soo qaadayna waxaa lagu qasbay inay goobihii markaasi lagu dagaalamay ay kaga tagaan meydad, hubya gaadiid dagaal, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda, waa taliska ciidanka xoogga dalka. Shacabka Baydhabo ayuu ugu baaqa talisku inay muujiyaan feejignaan dheeriya iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya si loo difaaco karaamada shacabka. Goor sii horeysay ciidanka taabacsan Lafta Gareen iyaguna waxay sheegeen in arrimahaasi ay yihiin markaasi kuwa aan jirin guud ahaan, iyaguna ay la wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaas waxaa dheer, marka waxaa lasoo bandhigay gaadiid lagu sheegay in qaraxyo loo adeegsaday oo lagu weeraray Baydhabo. Ma jirto xaqiijin rasmiya, laakiin sawirada lasoo bandhigay waxay muujinayaan gaadiidka beebayaasha, inkastoo yacni doodo kala duwan ay ka dhasheen oo saxaanshaha warkaas weli aan la xaqiijin. Haddana in sawiradaasi iyo sawirro hore ayay dadka qaar tabinayaan, innaguna ma xaqiijin karno inay hadda yihiin inay kuwii hore yihiin. Laakiin wasaaradda gaashaandhigu war saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadasha dagaalkaas ee Baydhabo, waxaanay sheegtay in weerarkay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo wada socda, sida lagu sheego weeyaan. Haddaba wada shaqayn miyaa ka dhexaysa ee kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Lafta Gareen, mise oo waa yacni war ku saabsan in laysku muujiyo in argagixisada ku biireen? Waa su-aal weyn u baahan qiimeyn. Wasaaradda warka ka soo baxa waxaa lagu sheegay weerarkan inuu mid argagixiso, waxayna shaacisay in maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday ay adeegsadeen gaadiid dagaal oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, balse ay fashiliyeen ciidanka amniga ee Soomaaliya. 5tii subaxnimo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin magaalada Baydhabo xarun waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaad isugu jira Al-Shabaab iyo kuwa taabacsan Lafta Gareen, kuwaas oo weerarkan ku adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si xirfad iyo geesinimo leh uga hortageen weerarkaasi qaraxyada ah, waa la fashiliyey. Goobihii weerarka uu markaasi ka dhacayn waxaa la wareegay ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Wasaaraddu waxay shaacisay in howlgalka lagu dilay ugu yaraan 30 ka tirsan ragga weerarka soo qaaday, lagana furtay hubya gaadiid dagaal, sida lagu cadday war-saxaafadeed. Hadda waa 30 ruux. Intii uu socday iska horimaadkan, ciidanka xoogga dalku waxay dileen 30 dagaalame oo maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. Ciidanka ayaana sidoo kale gacanta ku dhigay hubya gaadiid dagaal. Arrintaas ayaa marka muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Warka ka soo baxay taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhig marka lees waafajiyana, waxaa suurtagala in Baydhabo ay ku jirto xaalad hubanti la'aan. Baydhabo waxaa sidoo kale xogtu sheegaysaa in ay hadda ka degeen diyaarad iyo sidoo kale wafdi wasiira oo hogaaminayo Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya, kaasoo dagaalkii Lafta Gareen kaalinta ugu xoogan ku lahaa. Xogtu waxay xaqiijinaysaa diyaaradda hadda halkaasi ka degtay inay markaasi sido saraakiil iyo ciidamo dheeraada, kuwaasoo lagu wado inay sugaan amniga magaalada Baydhabo. Intaasi marka laga soo tago, Aadan Madoobe wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna halkan u joogaa, sida la sheegay, arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale, maadaama Lafta Gareen laga ceeriyo Baydhabo in lagu difaaco lagu haayo miyaa qorshihiisa sidii loogu ilaali jiray guddoonka baarlamaanka, ayuu yidhi mid ka mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag, warka Baydhabo dibaan ugu soo laaban doonaa. Aan eegno dhinaca Gaalkacyo, Galmudug.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo saacadihii lasoo dhaafa ka ambabaxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa kusii jeeda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, isagoo halkaas ugu kuurgelaya xaaladda guud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Gelinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana intaasi kadib uu usii gudbay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha waxa wehliya hogaamiyaha Galmudug ee kursiga sii jooga, Axmed Cabdi Kaariye, waxaana sidoo kale qaybkaa safarkiisa wasiiro uu qayb ka yahay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa goob fagaara kula hadlay bulshada reer Gelinsoor, wuxuuna ugu baaqay inay xoogga saaraan ilaalinta nabad, xasiloonida iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha. Waxaa kaloo adkee muhiimadda ay leedahay in magaaladu ay noqoto markaasi deegaan nabad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xalay ku hoyda magaalada Cadaado, saaka aroortii ayuuna ka baxay kadib markii safar dhinaca dhulka ah oo uga soo baxay Dhuusamareeb, Xananbuure ilaa Cadaado ilaa Gelinsoor, isagoo haatan kusii jeeda Gaalkacyo. Socdaalkan wuxuu ku soo aaday xilli khilaafyo siyaasadeed iyo mid amnib oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya lagu daray Galmudug ay ka taagan yihiin magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana Puntland maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ay ku guraysa deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Mudug. Dhacdooyinkan ayaana sare u qaada walaaca laga qabo in muranka siyaasad ee Muqdisho ee Garowe ee uu isku bedelo loolan amni oo toos ah, ugana dhex qarxa magaalooyinka ee Galmudug iyo Puntland ay gacanta ku wada hayaan sida Gaalkacyo. Dhinaca Gaalkacyo markaan eegno, ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa si xoogan loo adkeeyey. Ciidanka qalabka sideed Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka amniga madaxweynaha ee guutooyinka madaxtooyada la yidhahda, ayaana heegan galay, waxaana qorshuhu uu yahay in halkaas ay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo culayska ku saabsan ee dhinaca dhaqdhaqaaqa dhinaca Puntland, taasoo suurtagal ka dhigaysa in ay dhici karaan isbedello waaweyn. Madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa Gaalkacyo ayaa la sheegay inay suurtagal tahay inuu ka baxo saacadahana soo aado, isagoo ku laabanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel weyn. Safarka madaxweyne Xasan ee Gaalkacyo ayaa waxaa ku gadaaman culaysyo xooggan, waxaana suurtagala in culeysyadaasi ay saameyn ku yeeshaan isbedelo kala duwan. Marka dhanka kale la eegana, xogtu waxay xaqiijinaysaa inay jiraan xogo culus oo xaqiijinaya in ciidanka Puntland ay howlgallo kala duwan saacadihii ugu dambe ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ayaa la sheegay kulamo kala duwan inay yeesheen, lana yeesheen darafyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Arrinta Jubbaland oo dib u soo cusboonaatay ayaana u muuqata inay culays ku noqotay dowladda Soomaaliya kadib wadahadallada Janan iyo Jubbaland, doorka dowladaha Kenya iyo Etoobiya, kulamadii ka dhaca Mandheere ilaa Beled Xaawo iyo sidoo kale isbedelada la fila karo. Inkastoo laleeyahay Janan iyo wafdigiisu mar kale waxay maanta u dhoofeen magaalada Nairobi kadib markii saaka ay tageen magaalada Mandheere, gobolka waqooyi bariya Soomaalida. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaad.